Weeyaan dagaal ma jiro, dagaal laga hadli maaye, laakiin way tegaysaa haddii bahasha la carqaladeeyo. Waa lagu qasban yahay, waa lagu qasban yahay. Waa optionka labaad ee miiska saaran wey, definitely. Waxba yaan la isu qanin beenta. Hadduu Musabix idhahdo waan soo laabtay oo sidii aynu ku naqaanay munaafaqadda kuwa meesha joogaana ay wixii bilaabaan oo ay magaranaysaa jeebkoodii calooshooda nagu maamulaan, ka yeeli mayno. Waxa weeye waa gacan baa la isgelinayaa. Wallahi miiskaa la isku gedinaya, billahi tallahi, nin kale hor fadhin maayo. Wallahi baanu Musabixinay, Rabbiga Raxmaan ku dhaartay inaanu dalkan si madaxweyne ka aanayn. Wax kastoo dhaca waana hadday sarra ku noolayn dee. Rag baa adeer yidhi qabo doorashada, waad qabanaysaa, qabo. Haddaad qabo weydaan naga qabanaynaa. Waa qabtay, khasab bay ku ahayd, sandulli cid laga baryana ma jirin. Haddaba isagoo yidhi waa isagoo magaranaysaa sidaa aaminsan, hadduu yidhahdo mar kale waxa weye waan soo laabtay, wallahi baanu soo laabanayn, bilaahi baanu soo laabanayn, oo tallaahi baanu soo laabanayn. Taa ku bishaaraysta. Saas sababtee nin dad haysta oo dal haysta oo magaranaysaa cod haysta soo laabta.
Maxaad ka odhanaysaa xafiisyadan Wadaniina la xidhxidho oo ciidamaynta yimaadaan ay xidhxidhaan sifa bilaa sharci, sifa sharci daraa, iyadoo aynu weyn xisbiga Wadani taageerayaashiisa waaweyn ama kaambeynarada waaweyn in la xidhxidhaya shalay toole? Maxaad fariin u diraysaa ku socda?
Tamaya way imaanaysaa, way imaanaysaayoo waxa weeyaan markii doorasho la iska galo horta carqaladahan kale iska dhacaan. Welina carqaladahan carqalada magaranaysaa sidaas magaranaysaa dee aynu magaranaysaa uga dhidhin karna maha. Laakiin markay timaado in la xidho magaranaysaa siyaasiyiin la xidho, in la xidho magaranaysaa, waxaa imaanaysa ila shacbigani, ila waxaan rabnaa inaan ummadda u sheegne, shacbigani waxa weeyaan waa shacbi awoodi kara waxay samaynayaan ay ka samaynayaan magaranaysaa degmooyinka magaranaysaa ayay ka fogfog centralka ka fogfog waa laga samayn karaayo. Degmooyin fara badan baa jiro sidaas oo kale laga samayn kara, laakiin la dooni maayo. Waxan waa waxa weeye shacabkaa la isku keenay, iyaguna waxay doonayaan shacabka inay ka dhex kalluumaystaan. Adiguna waad isku keenaysaa, iyaguna waxay doonayaan inay kala firdhiyaan. Ha xidhaan waxay xidhi karaan, laakiin 13 November doorasho ma la dhigayo, cod ma la dhigayaa? Waa pointigaan raba inaan nafaasiyo. Haddii pointigaasi uu inoo hirgalo oo ninkaasi magaranaysaa codkaa iyo bahalkaa uu tunka ku wato uu dhigo, waa laga dhigaya, uu sidaa looga dhigay uu magaranaysaa ku socdo, waxa weeyaan Musabixii iyo qayrkii wallahi baanan dib u wada hadlayn. Weliba anu waxaan leeyahay marxaladda marka doorashada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cir 9-ka subaxnimo loogu dhawaaqo ilaa 12-ka inta udhexaysa marka loogu dhawaaqo, waa inaad ku tala gashaan inaynu magaranaysaa fujinno meel kasta oo heegadan welina Musabiixi ay wax ku dhajiyeen inaan ka fujino weeyaan. Waayo Cabdiraxmaan shaqo yar uma taalo, hawl yar uma taalo, hawl fara badan baa u taalo. Waxa weeyaan dadkii ay quluubtooda burburiyeen, dadkii ay masiirkii ummadda magaranaysa abiyiseen ay baabiyeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro waxa weeyaan anigu for the first 5 years waxaan leeyahay ba waxaan aaminsanahay ba in ay waxaan ay baabiyeen in la soo dhisaa ay Cabdiraxmaan ku qaadanayso. Marka waxaan is leeyahay inagu dalkeenna un baan doonayna inuu ka badbaado magarasa daalimka dhale meesha jooga ee indhabeelka ah ee maalin walba wax ku shaqaynaya, maalin walba caqliyad kale ku shaqaynaya, caqliyaddii ahayn ee eedu malaysa magarasa inuu istirtiro. Wardemuudka naa galaniyo billahi caleyk.
Aba joog joog, ma hadalna in yar, ma hadla saaxib Libax.
Hadal, sii daa.
Niyo horta marka ugu horeysa.
Sii daa dee, maxaad miyaad liqday baalka? War baalka liqina soo tuf baalka, sii daa, maxaa kuu dhacay?
Yaa muurka inaad iga qaad, muur baad gelinaysaa be, dhegeyso.
Ma aniga?
Haa, muur baad gelisay.
yaa ilaahu Alcaalam, yaa ilaahu alcaalam, yaa ilaahu alcaalam.
Cidiba kuma gelina, hadal loo qaado.
Bahalkii buu liqayaa, markaasuu ku leeyahay waa lay geliyey.
Horta dadka waa la soo Caydu maaha, ololaad gelaysaa iyo campaign baad gelaysaa.
Waa heega, waa garanaya, sii daa. Waa ku soo maya soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhaweynaa, soo dhawow.
Campaign baad laga yaabaa inaan anugu ahay baa laga yaaba xusbigii, markaasaad cayigala hor imanaysaa ee.
Maya, cay maaha, cay ma jirtee, soo dhawow baan ku yidhi, maxaa kaa qaldan?
Cid baa ku caydaba inaad cidiba
May dee haa eeg.
Waa bac.
Hadalka qaadee, hadalka qaado.
Sharaftii xisbigaad wadaan saaxib, ma garanaysaan xisbigu inuu duulaa la doonayaa, ma garanaysaan?
Aad iyo aad.
Niyo Kulmiyo dee adeer waa xuu yahay waanu ognahay, waynu ka baxnay walaa.
Aad iyo aad.
Markaa baasha xisbigana xisbi qabyaaladeed maaha, waa xisbiga isbeddelka nogo shalay Muuse wadanaa ka baxaynaa maantaanu go'aanka qaadanay weliba, ma garanaysaa?
Waa kaasa, waa inta doonayna. Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Gobonimo.
Magaaladii Magaaladii Gebili ahayd far baanu ku wareejinaynaa intii yareeda maayarku haystay mooyaane iyo Muuse, ma garanaysaa?
Gobonimo.
Ay bariiska yar siiyaane.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Toddobaad dambe waxaad arki doontaa iyadoo la leeyahay Gebili waa wadani mayni oo kala badh, ma garanaysaa, haysta.
Warniyo warniyo Gobonimo adaa halka adaa wata.
Oo la leeyahay.
Waxaan ku leeyahay adeer, xisbiga soo maanta kuma soo biirin.
Maad waalan tahay haddaa maxay?
Waxa weeyaan xisbiga Rabbiga Raxmaanka ku dhaartee, dhegayso, dhegayso.
Waa rag badan baa ku tusi karaa xataa. Ninka Suldaan la idhaa, ninka Suldaan la idhaa ma aragtay may daaqada Suldaan bal iminka eeg, waa ninkii xisbiga ugu badnaa, Habar Waloo dhan baa joogta.
War dhegayso, dhegayso. Xisbiga Aad iyo aad.
Malaha 100 baa daawanayay iminka. Dalladii oo dhanba waxay tagtay Waddani, maanta isku shubtayba.
Dee waa gobonimo, waana kuu sheegay kule xisbiga ma kala lihiine, xisbiga Wadani lagu sheegayahay maaha reer, maaha iyo cid maaha. Waxa weeyaan waa isbedel. Midda kale, xisbiga Cabdiraxmaan muxuu kuu sheegay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, madaxweynaha cusub ee doorateen, muxuu kuu sheegay? Wuxuu ku yidhi xisbigan ma kala lihiine, waynu kusoo kala horreynayun, ma kala lihiin.
Waa la wada leeyahay xisbiga, haa, aad iyo aad.
Exactly, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxa weeye nin kastoo ku dhaa xisbigu waa sidaas, aduu gacanta ka qabo, adiga soo ma tihin nin magarasa reer Gabileya, gacanta ka qabo.
Haa, waar awood weyn baa qabanaya, awood weyn.
Adeer, waxa weeyaan, Naga fadhiisanay, gacanta qabi. Waxa weeye xisbigan waa xisbigii qaranka lagu badbaadinayay.
Inamadayna bariiska la siiyo waan leenaynaa, waan fadhiisinaynaa, waxba waa la qaban waaya adeer. Nin baa waxa dhacday, ma garanaysaa? Nin gar weyn baa waxa dhacday, reer buu soo hoyday baa la yidhi.
Ku soco.
Reer miyiya deeto ninkii baa lagu yidhi waa bal salaadii naga saar. Salaadii ninkii baa la soo dhaweeyey, adu xoolaa loo qalay oo miyi bay ahaydoo sheekh baa la moodayay ninkan garhka wiile. Salaadii subax baa lagu yidhi na tujiniyo bal. Ninkii baa afar buu tukiyey salaadii subax, ma garanaysaa?
Haye haye.
Markaasaa lagu yidhi waarniyo maxaa qaldamay? Markaasuu yidhi waxaad afar ragcadood ku weydeen miyaad ku helaysaan buu yidhi laba ragcadood. Waxaan 7 sano ku weynay maynu helaynaa in adeer mar kale? Ilahay baa kugu dhaariyey.
May wallahi ka tiibilee Tale dee ma inaad isweydii ma inaad isweydii waxaad isweydiisaan
Gaajaa loogu dhimanaya waddankee. Waddanku Maantaanu soo galnay xisbiga, maantaa la soo galay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada.
Waa lagu soo socdaa, waa lagu soo socdaa, waa lagu soo socdaa weliba.
Soo dhawaada. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada. Xisbigu waa xisbigiinni, idinkaa iskale. Xisbiga waxa weeye ninkaa miskiinka ah ee
Waar magaaladii Gabiley ahayd annagaad nagu ogtihiin iyo magaaladii Gabiley ahayd annagaad nagu ogtihiin.
Ninka hayinka ah ee wax dhegaysanaya, ee reer Gabiley dhegaysanaya, ee reer Dila dhegaysanaya, ee reer magaalada Caynaba dhegaysanaya, ee reer kasta oo Somaliland, cid kasta oo Somaliland dhegaysanaya ayaanu dooranaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninaan ina dhegaysanayn maxaynu ku falaynaa? Ninaan ummadaba dhegaysanayn, war waan baahannahay oo waxa weeye waxbaan waan waxa weeye wixii aan kuu dooranay bal noo sheeg.
Maxaan ku falaynaa? War waxaas ma jirto.
Maanta ma maqashay madaxtooyada wixii ka dhacay?
Inaadeer, waxay Muuse iyo ku kala duwan iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciran idiin sheegaya.
Haye, ku soco.
Muuse iyo Cabdiraxmaan Cirro waxay ku kala Muuse iyo Cabdiraxmaan Cirro waxay ku kala duwan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cirro waa nin waxa weeye albaabada u furaya Somaliland oo waxa weeye, ma garanaysaa, cid walba u joojinaya, faqiir iyo taajir iyo cid walba, ma fahantii?
Ku soco.
Maanta waxa weeye Muuse muxuu yidhi?
Gobol.
Muuse wuxuu yidhi cid walba albaabadu ka xidhay. Dalkani tala wadaag buu halkaa kusoo gaadhay. Somaliland tala wadaag buu halkaa kusoo gaadhay, soomaad garan?
Aad iyo aad.
Iyo isu tanaasul iyo isdhegeysi, soomaad garan? Maanta albaabadu xidhay. Wuxuu yidhi dowlad baanay buu yidhi anigu. Odayaashii Somaliland iyo dadkii waxgaradka ahaa, dadkii aqoonyahanka albaabku ka xidhay. Wuxuu yidhi odayaashiina geedkaasay taladiinu taalla, xafiiskiinu waxa weeye waa geedka, soomaad garan? Aqoonyahankiina wuxuu yidhi waar xafiisyadiina iyo shirkadihiina iyo wixiina fadhiista, soomaydan garan? Halkan wuxuu yidhi waa dowlad buu yidhi. Markaa muxuu jeclaaday? Sidii Siyaad Barre inuu ammaan jeclaado, cid ammaanta oon ka hor iman, oon odhan madaxweyne taladaadu khalad weeye, taladana saxa, ma fahantay? Aan odhan ayuu jeclaaday, soomaad garan? Oo u guul wadaysa oo yidhaahda madaxweynuhu waa libaax, madaxweynuhu wuu duulaa, madaxweynuhu jaraa'idadu ku akhriya dayuuradda, waxaasuu jeclaaday guulwadayn, soomaad garan? Maanta inta ag eeg, dhegeyso, Siilaanyo ka bilow, Allahu akbar, ninkii ka horreeyey ina Cigaal, Riyaale, ina Cigaal, ade raggii garab taagnaa waad garanaysaa. Somaliland midaysan bay kaga tegeen. Raggii garab taagnaa Somaliland bay ka shaqayn jireen, walaaltinimadii ka shaqayn jireen, qarannimadii ka shaqayn jireen. Raggii intuu wada eriyey waa ragga uu maanta Wadani ku caayo leeyahay Kulmiye ahaayeen. Dee raggaasi markay Kulmiye ahaayeen Somaliland qaran bay ahayd oo mid bay ahayd, walaalay ahaayeen, Isaaqna mid buu ahaa, beelaha darafyaduna way joogeen Somaliland, wayna jeclaayeen. Laakiin markii aad eriday yaad soo reebatay, buuni baad soo reebatay oo dadka caaya oo beenaala ah oo adiga ku ammaano bas. Sababta ad u haysataana waxa wey waa inuu ku ammaano, waad ammaan jeceshahay waay xinif sidaas si leeg. Waxa weeye Allahu akbar, Cabdicasiis samaa, Cabdicasiis bahalkii gebigooda wada tiri. Wax weynta agta Muuse xiniya waxaa la yidhi xiniyahaagamaha waa xiniyaha lagula garab taagan yahay. Waar waxa Jebiyey, waxa jebiyey Muuse Bixi, maad garanaysaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xiniyaa garab taagan baa jebiyey, ragga garab taagan baa jebiyey.
Aad iyo aad.
Siinaayo wuxuu jebi waayey rag adag baa garab taagnaa, albaabadaa u furnaa, albaabadaa u furnaa. Somaliland buu tala weydiisan jiray waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo Laakiin maanta waxa weeye Ciro waa nin waxa weeye cid walba waxgarad iyo aqoonyahan iyo salaadiinba iyo cuqaalba dhegaysanaya wey.
Waar may, waar waddanku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel.
Marka ninkan maanta dhagaa xidhee waxaan gurgebigiisu ay markan halkuu dalkii geeyey, adeer inama wadayo, inama wadayo, inoo dan maaha. Cabdiraxmaan Ciro nin qabiil maaha, waa nin qaran. Socda inaa
Waa nin qaran.
Isbeddel buu u baahan yahay waddanku in adeer. Intaasoo sanaynu joognay, ma garanaysaa? Waxba ma soo kordhin 7daa sano. Waxa naga dhacay mooyaane waddankeeni baaba'a. War waxaas qabiil looma baahno. Wadankii qabyaalad baa la bartay aan la aqoonin. Aabihii wuu
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan soo dhaweeya.
Qabyaaladaananu aqoon baa
Qolka uunsiga wadani waan idin salaamayaa.
Xishooda haya gabadh baa taa ogsaday hadalka adagna kuma odhan karna. Unsigu waa maxay? Unsigu dumarka unsaday, anaga rag baa nahay ogsaday walaalo.
Mar walba qolkan waan soo qabsadaa, waa lay diidaa inaan soo qabsado walaahi.
Dee ideologigaaga khaldan baa malanay. Marka ideologiga qolka yaala iyo ka adigaad wadato ayaa is keeni karin, soo maaha?
Marka ugu horeysa dumarka laguma qayliyo, waa lala qoslaa. Adigu nin waxaa tahay daalan daalan.
Haddaan bal kaamarada kuu daarta inaan daanayn karaad aragtid, bal soo eeg, bal waayahay hadda yaabi doone. Wareedha, war ka daaya ilma adeerayaal, wareedha qoladii gacanta fudud baa heshay. Ilma adeerayaal, wallaahi billaahi tallaahi ka daaya. Please, please guys, bring her back. Soo celiya ilma adeerayaal, soo celiya, bilaahi baa ku dhashay, soo celiya.
War mee way naga dhexinaysaa barnaamijka calaftoon ba.
War maya, war ma war ma war ma war ma war ma war maaha, maaha. Waxa weeye waa brainwash baa lagu sameeyey. Waa dadkan doonaya in loo sheego waxaan ma garanaysaa ilma adeer. Wallahi soo celiya, billahi calayk. Please guys, bring her back. Soo celiya.
Maxaa dhacay?
De hada caayine waaba lagu soo celinayaa. Hadiya soo celiya gabadha, soo celiya. Gabadh baa meeshan lagu yara galgalatay oo codkaa weyn bay ka yara boqotay. Waxay tiri, "Oh, bismillaahi raxmaani raxiim." Kaasi ya haddii lagu yahay ducaale loo taa tiri la taagow. Maya, waxa weeye waxaan islaa brain wash may ka shubaan lahaa, wixii lagu shubay ka shubaan lahaa, laakiin qolka waxay tiri waa lagu sadaa
Maya walaal, walaal, annaga Muuseba dooranaya.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Maxaan ku dooranaa? Bal maxaad naga iibinaysaan? Toddobadaas sano haystay, waxaan maanta ku doorano oo aan maanta aad leedihin waxaasuu qabtay, ma noo sheegaysaa? Nooma sheegi kartaa? Nooma sheegi kartaa?
Unushida de mayga ahayd, maxaaba dadka kaga daalaysaan?
Inaana tidhaahdaan. Inaana tidhahdaan.
Waayahay. Qalbadaa jabaysaad leedahay. May, maasha Allah, maasha Allah, inanka magarasa cawilka waxa weeye waa reer Gabiley, maasha Allah. Maanta wuxuu yidhi aniga iyo magarasa xulufadaydii iyo tiimkaygii iyo magarasa dadkii aanu magarasa afkaartooda ahayn waan soo galnay buuri xisbiga. Maanta aan kusoo biiriray, waa guul iyo gobonimo. Ma aha keligii, waa la soo socdaa maalin walba. Innagunbaa ka soo horreynay xisbiga, ma keliin. Maalin day one maalintay soo galaan xisbiga, waxa weeye waa fully member weeyaan xisbiga way yihiin. Nafta waxaa ku jirta mustaqbalkooda, mustaqbalkeena ku jira. Dhammaanteen waxaan doonaynaa inaan magarasa dalkan ka badbaadino ninka daalimka ah ee dhabeelka ah ee nagu wada magarasa waxa aan la
Dadka reer Somaliland ku nool waxa kool baa inankii soo galay, waxa iska indha qarinayaan. Anu ma garanayo waxaan qabiilka uu ka indha qarinaya.
Cadceeddaa saaxiib meel lagu qarinaya. Cadceeddaa saaxiib meel lagu qarinaya waa maya. Maanta waxaynu arkaynaa, maanta Gabiley baynu arkaynaa, maanta Gabiley baynu arkaynaa. Ninka imika ciwaalka wuxuu joogaa Gabiley.
Haa, Gabili. Gabili Haa, waa joogtaa.
Maasha Allah. Gabiley baad ka soo dhex hadlayaa. Adeer, dee dalku isbedel buu rabaa, dadku isbedel bay rabaan. Cadceeddaa sacab laguma qaban karo.
War male maqlayaa in maadarayaan male maqlayaa wax yar baan
Xisbi qaran xisbiga wadani waa xisbi qaran wey. Ku soco inaad ku soco.
Waxa weeyaan Cawilo Cusmaanow, soo dhaweeya hablahana aynu siino, habluhuna ha hadlaan. Maanta waxaa jirta maanta runtii qalbadaa jaban maanta. Wallahi waxaan arkay, bilaahi tallah, waxaa feedh layskala daalay meeshii madaxtooyada ahayd. Ninkii magaranaysaayey madaxtooyada haystay ee magaranaysaayey brotokoolka u qaabilsanaa Musabbixii madaxtooyada ayaa maanta feedh kala daalay fanaaniintii. Daahagaaskii waxaan ku yidhi dhinac baa diisan, isaguna ku yaryaraa oo dhan buu wada qaniinay baa la yidhi, oo magaranaysaayey feedh kala daalay. Heestii baa laisku wada qabsaday.
Yacni muxuu leeyahay? Maxaa hees loo soo saari waaye?
Fanaaniintii way soo wada goosteen.
Niyo heesta la isku qabsay, bal filinkaa naga dabageed.
Heesta la soo qaaday yaa soo qaaday? Heestii baa laisku qabsaday, feedh baa la iskala daalay.
Geeyaba la raadinayo.
Bisinka.
Waa la raadin. Waxaan ku yidhi macal kuwii kale ogaa baa la yidhi, waad ogeydeen baa la yidhi, waad la socoteen baa la yidhi. Daahagaaskii baa halkaas tunka laga qanino, feedh lagala daanta qolka lagu soo xidhay. War anigu wallahi baan nahay. Waxa weeyaan isagiina kuwii raa dhan buu magaranaysaay, waxaan ku yidhi kooradii yar u watay magaranaysaay la dhacay baa la yidhi. Marka maanta waxa weeye madaxtooyadii Somaliland maryo dhiiglaa lagu kala furtay fanaaniintii. Waxa weeye nin walba meeshi dee waxaan ku yidhi xataa qaar baa baxsaday oo gabadha ku baxsaday oo xataa dalkaba ka baxayba, xuduudaha ilaa Jigsheegooyey. Waxay sidaa xalay tole fiidkii ayaa tiyareeda magaranaysaayay defanka shidaysay. Yes, yaasag ile fanaanadba mar bay shidaa fanke. Yurub geeyaba mar baynoo ahayd magaranaysa hadday star moogta, hadda teer baynoo ah star. Magaceedu muxuu ahaa?
Najma Queen ma ahayd?
Najma Nashaad.
Najma, haa, Najma Queen kula taasaa xalay tolo waxaa jira. Bismillah, bismillaahi raxmaan ya.
Najma, Najma xalay bay soo xaadirsee.
Waar kada maya kada Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan demay waa najmadi wey labada demay Way soo baxday, soo kuu sheegaya waad
Najma ma Kulmiye ka soo baxday?
Way soo
oranaysaa siyaasi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waar war ma
Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan way dadka way ka indha dheer tahay, beri hore bay gashay meesha, beri hore, beri hore. Laakiin tani waxa weeyaan, maasha Allah, niyo fankana dee aad iyo aad ilaan waxa moogtahay waa ilaan labadaba waa laba heavyweight moogtahay, laba waxaad magacawday fanaano aad iyo aad qaaliya, laakiin markay kala doorasho noqoto dee nin walba meel buu ka xidhanaya. Ilaahay baana leh. Intaa markaa ka gudbo.
Najmi ma waxay kusoo biirtay Wadani warbad maceeyo?
Haa, Wadani bay kusoo biirtay, Wadani bay kusoo biirtay, maasha Allah.
Dadka wixii damiir laba sooma soo raacayaan isbedelka inaa runta maxaa idinka si ah dadka intii xanuunsanaysay caloosha ku lahayd timaha unbaa hadhay iyo qabyaalada iyo balaayada ka shaqayn jirtay iyo intii dantii ku qabtay.
Ha, maasha Allah, wallahi billahi tallah. Ku socda, ku socda walaal. Saamiyana balu dhiiba oo Saamiyana hadal bay malaa wadee alsiino soo qabta asxaabta kale. Anigu mud baan gelayaa maanta. Waxa weeyaan ogaada heestan mataqaanaa abwaanka samee ciddu kasoo jeedo?
Waan garanaynaa, ka dhac laakiin.
Buwaankaan maad garanaysaa buwaanka sameeyey?
Abwaanku waa abwaan Sacad Muuse, soo moogidin weliba saas matala.
Wallaahi.
Ka dhac bad maceeyo, ka dhac inaadeen.
Maka dhacaa waaye.
Haa, biliis ka dhac.
Horta waxaan arkaya oo Yurub la hala xidho oo meel walba kusoo qoraya hala xidho gabadha sawirkeeda sita. Marka qaar baaba lahaa waa la xidhay. Qaar baa lahaa waa la xidhay.
Quruxyada soo qabteedana Quruxyada soo qabta.
Waa la xidhay hadda, qaar baa lahaaba.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco, ku soco, soo.
Niyow, horta dad badan baa waxay doonayaan in laga jaali saaro. Haddii Muuse la nacay, waxaa la nacay xukunkiisa qallafsan iyo dabeecad adeegiisa iyo maamul xumadiisa, laakiin lama nicin reer. Dadkuna waxay doonayaan ka dhaadhiciya ninka ku ololeynaya maanta mucaaradad badan awgeed baan waxba qaban kari waayo. Dee dadkii ku mucaaraday iyo maamul xumadaadii dee dib dambeyse isuma waafaqayaan. Waxaa jirtay waqti waqtigan ka horreysay inuu xilka hayay madax ka horreysay inay dhan walba mucaaradad, colaad iyo dagaalba kaga furaayeen. Haddana maxay tooley way xaliyeen, wayna ka gudbeen. Marka horta waa in laba loo kala saaraa dadka. War haddii Muuse la nacay, waxaa lagu nacay xilkii loo dhiibay oo uu ku guul daraystay, dabeecad adeegiisa, waraysi la-aantiisa uu dadka waxba. Wallahi inaanu weligay maxay tooley mucaarad baad sheegtay meel la isla maraya ma ogaan jirin. Maantana waxaa ka mid ah dadka ugu fog maxay tooley kasoo horjeeda ee aaminsanba ninkan xitaa dee criminal ahaan in loo xukumo oo la xukumo. Qofkana hadduu caqligu talin waayo baa la yidhaa oo sidaa cudud ku tali, wuxuunbuu kala kulmaa maxay tole kala go, kala fogaansho, nacayb, colaad iyo maxay tole taariikh xumo u qoranta. Marka ummad la ururinaya baa la yidhi qof caqli leh ayaa loo dhiibaa hogaankooda. Dad badan baa maanta in yar baa hadhay oo qaylinaysa oo u ololeynaysa. Intaasina xaqiiqatan marka dib u raacdo mushahar bay qaataan. Muuse xukun ahaan iyo tal ahaan uma jecle, mushahar reer bay qaataan, sed bursi yar bay eeganayaan, aakhirana way lowsan yihiin. Marka waxaan idin odhan lahaa reeraha horta afka ka dhiga guud ahaantood ama abwaan ahaado, nin kastoo kasoo horjeesta aragti buu sidaa, bulshada oo dhan buu metelayaa, bulshadoo dhan buu maxay toole hogaankeedii yahay, bulshadoo dhan buu abwaankeedii yahay, bulshadoo dhan buu u hadlayaa. Nin kastoo maanta dee ninka abwaanka ee heesaha sameeyey isagu qolo ahaan maaha qolo.
Wareedhe, kama hadlayno kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynay oon sheegaynay inaadan malaa khalad baad u fahantay. Qabiilka waanu ka soo horjeednaa, waxaan u taaganahay waa anti tribalismka weeyaan. Laakiin abwaanka waxaan u sheegaynaa maadaama qaar fara badan la leeyahay Musabixi reer baa moogta heesay waxaa loo samaynayaa oo meelo kale laga tusayaa, annaga ma aha kuwaasiye, waa kuwa kale aragtida magarasa qabiiliga qaba, kuwaasun baan leenahay. War xataa abwaanka heesta sameeyey ma aha abwaan ka soo jeeda xataa beelaha loo tirinayo ma aha, waa abwaan magaranaysaa Musabixi ku xaafadoosaa weeye. Sidaasumaan ka wadnaa, kama aha magaranaysaa dadka waan ka saarnaa maskaxdooda inaan magaranaysaa reer aan lagu wada socon.
Waxaana ay yihiin dowladnimadana aynu wada leenahay, ay naga luntay, ninkii baabiiyey, aynu doonayno shacabka inaan farno. War shalay tole ninkan waxa weeyaan, shalay tole waynu dooranay, maantana wayna la lumay. Somaliland shalay cirkay maraysay, maantana Somaliland meeshay maraysa waad arkaysaa. Xataa waxaan kasii ridanaa titleka maamul goboleedada federaalka Soomaaliya. Haddaba lu fiirsada, hadda shalayna geeska oo dhan baynu nal u lahayn, maantana waxa weye nalkeenii baa la damiyey. Marka saasumaan walaal u hadlaynay, ku soco. Qabiil lama jiro, qabiil lama jiro.
Walaale, calaashaan ha magacaabina un baan lahaa, laakiin intan ku hadhay hadda anigan kuu sheegay waa in yaroo laga yaabo inay sadbursi iyo mushahar qaataan, laakiin nin kale kuma hadhin oo caqli leeyihiin Muuse maanta. Adduunkana baa la nin maanta yidhi cawday oo yidhi maxay tolo waa la mucaaraday oo mucaaradad xoog badan baan ku ololeynayaa ayaa igu dhacday, dabeete taas darteed baan wax u qaban waayey. Dee caqligii maamuli waayey iyo mucaaradadii oo meeshii taallaa dib uma midoobi karaan. Markaa Muuse horta intaasaa ku filan, isaga isduqeynaya. Ololihiisibaa wuxuu qeyb ka yahay maxay tole inuu isagu isbaabiinayo. Marka haddaba xalku wuxuu yahay 7dan sano ama 5tan sano ee xukunka la hayaa waxa weeyaan qof kasta tijaabaha la mariyo. Tijaabada haddii lagu qanci waayo dee ha laga tanaasulo, qof ka wanaagsan hala doorto. Hadduu rasuul noqdo baa la yidhi waxaa xilka loogu dhiibay xilli cayiman inaan qofkan in lagu caajisaya, hadduu wanaagsanaadana waa lagu caajisaya, hadduu xumaadana waa lagu caajisayaa. Dee nebi samada laga soo diray un baan cid bedesho lahaynin, laakiin qof bini aadam oo bashara xil cayiman iyo xilli cayiman baa loogu talagalay. Marka waxaan maxay tole aada idinkaga baxayaa, ninkan isagaa isariyanaya, isagaa isu ololeynaya, isagaa markaa dhibaato isku ah isugu filan. Waxaanan jeclay kolley laba xaal midun bay noqonaysaa: in dhakhtar dhimir la geeyo oo ninkani bukaan yahay, iyo inuu yahay haddii uu caafimaad qabana dee criminal ahaan la xidhaba oo la qabto oo lagu abaal mariyo dhibaatooyinku geystay. Marka ninkan waa dadkii laga qaban lahaa bulshada, dadkii loo dhiibi lahaa talada maaha, ee waa dadkii laga qaban lahaa, lala xisaabtami lahaa. Inta la socota mushaharkaasi kana waxaan leenahay wuxuu Ilahay idinka calfay, Ilaahay baa idin calfay.
Qof isku soo dhacday.
Naga qabta heesta, heestii un baan doonaynaa, hees kale baan dooni mayne. Naga qabta, naga qabta, ku socda, ku soco. Yarkii mee, yarkii mee, yarkaas wax fiican buu ka waday. Soo sii daa, sii daa.
Marka waxaa la yidhaha qoom Ilaahay ma duleeyo dee iyagoo isduleeya mooyaane, Ilaahayna dee ma hagaajiyo iyagoo dib isu hagaajiya mooyaane. Marka ninkani meel la doorto dee dadku dooranaya, waxaa la yidhaha mucaaradada waxaa qeybkaa dadka dooranaysa ee kula shaqaynaya. Dee buuniyo wax lamida buu dooranayaa, iyo maxay tole nin kasta oo lasoo dayriyey oo dayra ah buu soo kaxaystay. Dadkaasina dadku inay kala fogeeyaan oo ay colaad iyo mucaaradad xoogan kugu sameeyaan mooyaane. Alla kabatole haddaad kaba ka tolan si kabtiisa la eegaa. Muusena dadku dooranaya ee kaxaysanayaaba dee tusaale caqligiisa iyo maskaxdiisaba qayb ka ah. Ninka yidhi maxay tole qof kasta oo isaga u shaqeeya hadal buu odhanayaa ah.
Mise waa dhigayga?
Maxaa tolaa?
Speedka hadalkaaga yara in yar ku dar.
Walaal, may maqlaysaan hadda? Codkayga ma maqlaysaan?
Kor yara qaado, ku soco, ku soo dhow baalka afka u dhawey, ku soco.
Codkaaga waan maqlaa si fiican, laakiin speed it up.
Ha, ma ujeedku waxa weeyaan qof baa la yidhaha Ilaahay dee fogeynayo ummad, maxay toole ummadda baa la yidhaha qalbigooda markuu Ilaahay ka jeediyo, si kastay noqoto dee maxay toole Ilaahay baa kaa fogeeyo kaa jeediyey. Marka waa nin colaadeed ninkani, waa nin maxay toole cuqubo, waa nin maxay toole daayarti ciilay, waa nin dil geystay, waa nin dhibaatooyin geystay, waa nin mahallaka ah, waana nin in yaroo mushahar qaadato oo sidbursiya mooyaane hadda aanu nin kale ku hadhin. Taladii ka hadhay, waxgaradkii ka hadheen, caqligii oo dhammi ka hadhay, gees laga wada maray. Marka maxay tooley wax kaloo laga hadlaa ma jiraane, laakiin dadkii unba ay adagtii hadhow sida dibba la isugu ururiyo oo loo mideeyo oo olole badan iyo cilmi badan iyo caqli badan iyo fadhi badan iyo isdhexgal badan u baahan. Wuxuu ka dhigay dadkii Yuhuud iyo Islaam oo kale. Way adag tahay in hadhow toole la yidhaha dastuur baa laydin dhex dhigaya. Marka dhibtu geystay ayaxtag ee la reeb baan maqli jiray, dhibtu geystay baa adag in la daweeyaa ama in laga istaago ama. Marka waxaan odhan lahaa qof kastooba waxa tala idiin taalaa hadhow toole war sidee loo midoobi karayaa, sidee dib laysugu iman karayaa, Taariikho horaaba la yidhaahdaa colaadaha dad horaa colaada geystay, laakiin colaaduu geystay iyo ciilku geystay mararka qaarkood dadkii dabka kala qaadan jiray isma salaamaan. Gobol kasta iyo degmo kasta way kala go-an tahay. Waxaa yaraaday qawtal daruurigii baa qaali noqday, dhaqaalihii baa burburay, maxay tola noloshii baa luntay. Saddex sababoodba way adagtay in laga kabtaa. Dadkii in dib loo mideeyaa waqti bay u baahan tahay, dhaqaale in dib loo kabaana waqti bay u baahan tahay, dalkii in dib loo sugo oo la yidhaha war halkeynu hortay bal gaadhsiisanahay way adag tahay. Marka saddex marxaladood oo adag buu sii geystay oo ayba adag tahay nin dambe oo madaxoo dambe inuu saxaa ay adag tahay. Marka waxaan odhan lahaa shaqa way taallaa, laakiin ninkan in la riixaa hadda uma baahnaba, isagaaba tegey, caafimaad ahaanna wuu tegay. Waxaa la yidhahdaa nin ciilani isagaa oo baaba'a. Marka caafimaad ahaan isagaaba tegey oo hadda maxay toole uu cimri degdegay oo isagoo nool buu ina dhex yimi, laakiin dee cuqdadii iyo ciilkii iyo colaadihii abuurayay eelkii calooshiisa ku jiray baa noqday maxay toole isaga wax guba. Jidh ahaan buu u gubtay oo weji ahaan baad ka naxaysaa markaad aragto. Marka isagu isna isdil, inagana ina dil. Ee haddaba inagu sidaynu u kabanaa? Waxaan odhan lahaa iyo doodaha wanaagsan ee quluubta biniaadamka isu soo jiidaya, isagu teg wax laga hadlaba maaha. Caafimaad ahaana wuu u tegay, cimri ahaana wuu u tegay, waqti ahaana wuu u tegay, wuuna dhaafay. Laakiin saddexdaasaa inoo yaalay. Haddaba sidee dib aynu isugu noqonaa? Dib isaga wareysta Muuse tegiya, sideynu inagu u midoobi karaa? Wuxuu geystay sidee loo xallin karaa? Marka intaasna idinkaga baxaya, waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Ku socda inamada kale iyo hablaha kaleba siiya. Igaas war fiican buu ka hadlay, si fiicanna waa u hadlay. Sii daaya bal asxaabta gadaal ka soo gashayna mid iyo labaad ay ku darsanayaan. Hello guys, Cusmaan ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Cusmaan.
Deesow, deesow, ku darsada.
Sida, Sida.
Dees iyo kalgacal. Haa, ku darsada. Dee waxa weeye waynu arkaynaa saacbada laguma qarin karo.
War may gabadh baa tiri Cusmaan bal loo dhiib, gabadh baa tiri Cusmaan loo dhiib, halkaa hoose joogto kula hadlaysay, bal ku sii daa, bal waaye ku sii daa.
Haa, dee niyo waxa weeye horta waa dhammaysteen. Dee waxaan ku daraba anugu intaan odhan laaba idinkaa yidhi. Waxa weeye maanta inay shacabku sugi laayiin dhowr iyo afartanka cashe hadhay. Waxaynu arkaynaa maanta inay maanta waxa weeye dadkii ay xidhxidhayaanba, dadkii ay xidhxidhayaan oo maanta waxa weeye ayba ku haystaanba astaantii xisbiga Wadani, astaantii bay ku haystaan. Sidee baad gurigaaga ugu buufisay? Sidee baad boodhkan ugu dhejisay? Ma garatay? Dadkiibaa guryahoodii lagu haystaa. Sidee baad uga kiraysteen xisbiga Wadani? Marka waxa weeye madaxweyne, waxa fiican baanu leenahay inaad sharaf kaga tagto sidii Daahir Riyaale, waayo waxa weeye taariikhdu way qoran tahay. Waayo waxa weeye nin kasta waxa weeye wixii uu sameeyey ee xumaa wax ka maydha inuu doorashada waqtigeeda qabto, inuu doorasho xalaala qabto. Taa laftigeedu waa taariikh. Taa laftigeeda waa haddaad samayso waa lagu xusi doonaa, waa lagu xusi doonaa. Weliba dee waxaa lagu dhisi doonaa, ma garanaysa, taariikh baa lagu samayn doonaa, ama buug ha noqoto ama taalo ha noqoto. Markaan waxaan leenahay dee waxba maad soo samayn hore, bal waxaad ka tagtaa un maanta inaad doorasho qabato, waqtigeedana qabato, doorasho xalaalana qabato, sharcigana waxa weeye xukuumaddaadu ilaaliso, xukuumaddaada mas-uulka ka tahay, adaa ka mas-uula ciidanka. Ninka ciidanka u sarreeya waa adiga wey. Beritoolaha odhan ciidan baa la jibiyey iyo ciidan baa la bahliyey, ciidanka adaa ka mas-uula. Waxa weeye waa in waxa weeye ciidanku ay waxa weeye ammaanka, hay-adaha ammaanku dhex noqdaan, hay-adaha ammaanku ay cadaalad sameeyaan oo ay sharciga ilaaliyaan laftigoodu. Shacabku waxaan aaminsanay shacabka Somaliland yihiin shacab Somaliland jecel, soomaad garan, shacab la shaqaynaya dowladda. Laakiin waxaan leenahay caburin, caburin uma baahna shacabkeena. Marka waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa haddii la idhaahdo cid kastaba waanu soo dhaweynaynaa oo imanaysa maanta, oo maanta timi oo berri imanaysa. Kusoo dhawaada xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani xisbi qabiil maaha, waa xisbi qaran. Waxaynu arkaynay ballanqaadyadii musharaxu uu ballan qaaday, hadday noqoto Awdal iyo hadday noqoto Maroodi Jeex iyo hadday noqoto Gabiileyba, degmada Gabiiley, ma garanaysaa, iyo haddii ay noqoto, waxaynu ognay inuu fulin doono. Waxaynu ognay shalay tole in waxa weeye ay 17kii aynu ogeyn ballanqaadyadii xisbiga Kulmiya ay u ballanqaadeen, Muuse Bixi u ballanqaaday gobolka Awdal Waxba kama fulin. Hadday noqoto wadadii Bakiya isku xidhaysay Boorama, hadday noqoto wadadii isku xidhaysay Lowyacado iyo Boorama, iyo hadday madaarkii Boorama noqoto, iyo haddii ay noqoto dekadii Lughayaba, intaa meel la sameeyey maaha. Maanta in la keeno board lacag ku qoranta la dhaha maanta goormaad qabanaysa? 7dii sano way kaa dhamaadeen. Waxaad shalay ku ololeynaysay 7da sano inaan qaban doono, u qaban doono, laakiin waqtigii baa kaa dhacay. Soomaad garan? Waqtigii baa kaa dhacay. Marka waxaan leenahay zero baad noqotay. Ninka ku aaminaya mar labaad ku aaminayaana waa nacas baan leenahay. Marka waxa weeye, waxaan aad iyo aad uga naxay runtii hooyo shan caruuro wadatay oo waxaan ku ilmaha u yaray oo aan ku qiyaasay ilaa 4 jir ilaa 3 jir oo soo baxday maalintii musharaxu waxa weeye gobolkaa joogay oo tegay Boorama, oo wallaahi soo baxday iyadii caruurteedii wadatay oon guriga xabadna kaga iman. Runtii aad baan u qiirooday markaan arkay. Yacni waxa weeye hooye inay shan caruur, hooye shan caruura dhashay, inay shantiiba gacmaha qabsatay, qaarna dhabarka ku xambaartay, qaarna halkaa, qaarna hareeraheeda socdaan. Yacni waxa weeye waxa maxay u soo baxday? Ciil baa haya. Soomad garan? Hadday noqoto dhalkii dhaqaale, iyo hadday noqoto cadaalad, iyo hadday noqoto horumar, iyo hadday noqoto maciishad, zero zero buu geeyey Muuse Biixi maanta. Xukuumadda maanta haysa zero bay geysay dalkii. Waxaynu ognahay ganacsatadii, waxaynu ognahay dalkan waxgashatay ee waxa weeye dalkan u samaysay, shacabkeena u samaysay shaqa abuurka, in waxa weeye ganacsigoodii albaabada la isugu laabay markii ay sheer bixin waayeen. Xukuumad sheer kaa rabta ka waran? Marka madaxweynihii sheer kaa rabo, marka caruurtiisa sheer kaa rabaan, maxaad samayn markaa? Dee albaabada la isugu imka ninka la yidhaha Barkad Beenyo, beenyada $1 baa Somaliland ku iibin jireen, $10 buu geeyey. Iib buu sameeyey, iib suuqyada caalamku geey, $10 buu geey. Soo ma garan? Intaasoo qof baa ka shaqaynaysay.
Waryaale, weligiin horta horta weligiin qalbiga wax ma ku eegteen, Cismaanow?
Marka waxa weeye
Reerka Reer Muuse meelaa ku socday, reer Muuse Biixi weli qalbiga ma ku eegteen?
Ku socodo.
Waa reer rag iyo dumar midiyo wada sito, waxay qalaan doonaya. Imagine bal hadda Muuse oo ordaya, islaamihiisii, ciyaalkiisii oo wada midiyo sita oo inagu soo ordayo oo wada iimaanla dee ka yaacay unbaa imanaysa. Ku soco adiga iskale, laakiin qalbiga ku eega.
Eedda waxa weeye, waxaynu ognahay shirkaddii Alcarabiya la odhan jiray albaabada isugu laabeen. Soomaad garan? Waxay yidhahdeen sheer baan rabnaa, haddii kale albaabada isugu laabeen. Waa Ethiopian ognay, Ethiopia ayaa maanta wakiil ka ah shirkadda Ethiopian Airline, yaa wakiil ka ah? Inaanu abtiyey baa wakiil ka ah. Hudheelkii loo diiday ninka Jamac Karaaciin la yidhaahdo yaa maanta dhakhtar, yaa maanta bahalka inantiisa maanta ka furatay meelad. Soomaad garan? Inantiisaa ka furatay maanta. Marka wax ina Muuse Bixi. Marka waxa weeye dal aynu waa dad aynu arkayno. Haamii buu hadda ku haystaa ninka la yidhaha indha Dahabshiil. Haame waxa jira kayd oo dekada Berbera yaalla shidaalka ku shuban jiray. Wallaahi wuu ku haystaa, macjarkiibuu ku haystaa indhadeero. Meel kasta nin kastoo ganacsadaa oo dalkan shaqo abuur sameeyey, oo dadkiisa shaqo abuur sameeyey, oo intaasoo qof u shaqeeyaan, oo intaasoo qof maanta inaga furtay, ayuu maanta waxa weeye saa ugu haystaa oo ka laalaalaa. Sheer ma bixinaysa haddii kale. Waar shirkadii Koka ee ina bahalkii la odhan jiray ina Geelle Arab ayuu yidhi shirkad kalaan kaa barbar furaya, haddii kale sheer ogolow, sheer haddii kale ogolow. Waa dad midiyeysid, waa xaafadiisu. War 600 oo qoys, 600 oo qoys bay barakiciyeen. 600 oo qoys ayay wallaahi barakiciyeen. Yaa barakiciyey? Yaa ku haysta? Isaga faamiligiisaa ku haysta deegaankii guri. Awdal buuri waxaa la rabay in la kiciyo. Waxaa la xidhxidhay dumarkii ururka maxaa la Xees la yidhaahdo, laba dhowr adigu dumar badan baa la xidhxidhay. Soomaad garan? Waxaa jira xildhibaankoodii oo xidhan. Waxaa jira gurigii xildhibaanka in loo daatay, iyadoo suldaanka jooga loo daatay, in laga alaab xataa laga xaday oo ciidamadii halkaa baadhayay ay waxa weeye alaab ka xadeen buu sheegay. Soomaad garan? Yacni tacadiga muxuu yidhi? Waxaa la rabay in la kiciyo, laakiin lama kicinayo buuri. Waan ognay. Wuxuu rabaa buuri in doorashada uu kordhisto, in doorashadan ay kordhistaan buu rabaa, in dalka uu geliyo carqalad dagaal, kadibna la yidhaha doorashada uu kordhiya, hasii fadhiyo. No, waanu fahanay buuri, farteennaasaynu ku bedelaynaa buuri. Reer Awdal haddaynu nahay buuri, waa inaynu farteennaa ku bedelnaa buuri. Marka waxa weeye insha Allah Dee weynu farta, dadku waa diyaar weye, shacabku waa diyaar. Hees baaba maanta lagu karbaashayaa maanta hees maanta in xataa in loo jawaabo mahaba heesahaasunu saaray ku socdeedo.
Waxaa isku soo baantee ku jirtay dagaalkii Gooj Caddaa isku soo duldubta. Waxay ku leedahay sug sug, gidaarkii waxa lagu qabanayaa in maxaabiista laga qabsaday. Markaasay wada shame, wada shame, wada shame. Waxay ku qabatay walaahi in wasaaraddii maaliyadda halkii ahaan jirtay buildingkii iyo tii maxaabiista ayay ugu qabatay jeelkii weynaa. Say de maxaabiistiina waa kuwan soolna sidaasaa u dambaysayoo calankaa buluugaabaa ka lusha. Imagine, way la yaabeen, iyagii baa la yaabay oo su-aashii ka jawaabaya. Waatan, waatan halkanay maraysaa bay kuleeyihin. Soolna waatan calan buluuya ka taagan, jeelkiina waa kana, maxaabiistiisi baa ku xidhxidhan, buildingkaana waanu ka qaadnay. Ceeb weyn ina yar yaa kuu kood kalaanto, waa shameful weeyaan wallahi. Anyways, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bad macaashow, maxaa maanta cusub niyow?
Asiyoy, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeyaan horta si fiican baad u dhigtay oo waxa weeyaan maanta dee waxa weeye madaxtooyadii Somaliland maryo dhiiglaa la kala furtay. Fanaaniintii oo dhan baa maanta mid la laayo, mid la canjirufeeyo, mid magaranaysa ayay falaas lagu dhufto. Aad yaabaysaa waxaa sidaasoo dhan loo samaynayna. Waxa weye wax kale ma aha, waxa weeyaan uun maxaad heestaad magaranaysaa ayay ugu qaadeen, magaranaysaa heestaas maxaa usoo sheegi weydeen? Waad ogeydeen, waanaad qariseen. Markay fanaaniintu ay qaadayeen intaysan qaadinba iyo intii la duubayba maxaad u sheegi weydeen? Marka waxay yidhahdeen inta kale maxaad heesta ugu soo qaada daacad tihiin, maxaad heesta ugu soo qaadi weydeen madaxweynaha? Hees ma garanaysaa lamid a heestaas oo kale? Heestii bay ka masayreen. Rag dad badan oo magaranaysaa dhalinyaro fara badan oo runtii dee xisbiga iyo magaranaysaa markii horeba ku jiray xisbiga Kulmiye ku jiray ayaa xisbiga kusoo biiray, oo ay ka mid tahay fanaanadii weyneed magaranaysaa la odhan jiray Najma Nashaad oo hadda aan mar dhow tolo sheegaynay. Waxaa kaloo soo socda fanaaniin kaloo fara badan, heego kuwii ugu macangagsanayn dhabeelka yaqaanay magaranaysaayay ee ka lacag qaadan jiray, ninkii la odhan jiray magaranaysa Soltelco ayaa soo socda, soo gelay la caawa soo magaranaysaa ku dhawaaqi doona. Waa la wada hadlay. Waxaa lagu wada hadlayna keliya waxa weeyaan dalkan in laga badbaadiyo sida maanta xaaladdu ay tahay. Marka waxaa laleeyahay wadalkasa waxay ka dhacay gobolka Saaxil, wadalkasa inay magaranaysaay rasaas kala daalaan magaranaysaay ummadaan magaranaysaay runtii aan haysaninba waxay cunaan oo qutul daroorigooda la magaranaysaay la daala dhacaya. Aad arkaysa in xabad lagala daalayo, iyagoo waxaasoo dhan u sameynaya keliya iyaga u sameynaya maxaad magaranaysaa calanka wadani usoo qaadateen iyo calanka wadani maxaad u wadataan. Marka waa Ilaahay mahadii mar haddii maaragtay dadkeena raacay. Marka waxaana laleeyahay meelo fara badan de waxaa laleeyahay Musabixi laftigiisu waxa uu ku jira uu qaatay inuu magaranaysaayey inuuba magaranaysaay doorashadan iska casilo, laakiinse wiilkiisa iyo magaranaysaa koox ku xeerani ay magaranaysaa yidhahdeen wallahi baad is casili karin, waana soo baxaysaba, waana soo laabanaysaa, oo halkaa durbaankan looga tumay. Marka aad iyo aad waxa weeye warar kalaan keeni doonaa halkan oo caawa welibana markaan warka keenno 2 maalmood kabacdi ama 3 maalmood kabacdi baa haddana tviyada ka daawanaa ama ka maqalnaa. Marka waanu keenaynaa, war badan baanu keenaynaaye ku soco, asxaabtana u qaybi. Anigu hadduun baan magaranaysaa waqti helay mar dhow waxa weeyaan waan usoo galabaxayaa.
Badmaceeyow, badmaceeyow, bal waran waryaahe, ma ogtahay Halkan wax ka dhaceen, ma ogtay?
Yaa Ilaahay yaqaan. Xagee?
Halkan golahan.
Haye.
Aan ku arbeedgaray kuu sheegi mayaan iyaguye. Waxaan ku yidhi waxaa dhacay naag Kulmiyaabaa soo gashay saaka.
Waa ii sheeg. Haye.
Waxay tidhi 3 sanaa loogu daraya, dhiiggaabay igu karaysa. Naa naagtay orod naga tag markaasaan idhi.
Haye.
Miyaad waalata? Maryahaad dhigan doontaa ka dariyo, orod naga tag.
Haye. Haye.
Darid baad sheegaysaa baan ku idhaa, ilbiriqsi ilbiriqsi loogu dari maayo.
Masagal baad masagal Geedi baad sheegaysaa?
Sagal Geedi waa tee de.
Haba Sagal Geedi aan kaa dabageyn. Sagal Geedi horta saaxiib baan, waa ina wanaagsan.
Naama wanaagsana, hooyadeedna ma wanaagsana, danaheeda askariyad u tahay.
Caisha walqadeeda ku jira.
Naagtiyay ma fiicna, ma naagta sheekadaynu haynay doonaysa inay naga baabiiso.
Dee soo kuma mushaaharo qaadato.
Ee intay soo carartay tidhi. Ya.
Iyadu dee eeg, habar wadaag mushaaharay ku qaadataa. Waa dumarkii aanu caydha wada daadin jirnay imaka darajo weyn ba haddii aanay odhanin intaas mushaharada laga jaraya.
Dee ha laga gooyo, ma dadkan basaasaya markaa oo waxaa ku odhanaya?
Mee beenta waa loo soo dhiibaye, waxay idinku tiri iska qaata ilmaadare, ma intaasaa qaadan kari laadiin.
Qaadan mayna, ha noola iman ku dheh. Soo saaxiibada maaha naa, qaadan mayna, ha noola iman dheh.
Dibadda intaa yar ka qaata.
Ka Qaadan mayna.
Sagal Geedidu, Sagal Geedidu miyaan ahayn gabadhii?
Waar waa naa Kulmiyaa oo waxaan kugu dhaha askariyada.
Ina Siyaad Baraa qabi jiray.
Ina Siyaad Barre ah.
Haa, markii berigiina Siyaad.
Oo makii Cali qabi jirayba.
Makaalay eedo, Maslax Siyaad Barre.
Haa.
Waar waa tii Cali, maaha tii Maslax.
Ya eedo taasi eedo waxa kii ka weynaa.
Cali baa qabi jiray naagtan, Cali baa naagtan qabi jiray.
Haya, eedo waxa weeyaan de islaantaasi hadda waa finish.
Inankii wanaagsanaa baa qabi jiray ee dileen, inankii dileen baa qabi jiray.
Habar Wadaag dahabkiiba wax iga siisay oo laba taqaboo yaryar iyay siisay, la socoyaa.
Markaa ma hadli kartid, af wax la xisho.
Maya, naanaga kale waan ku oran karaa, laakiin dee maxay?
Haha, maya, waxa weeye
Daa naagta saakoo dhan waxaan kaa baryayay naa naagtan igu sii daa.
Oo kaalay. Horta codkii waxaad wadataa.
Horta ninkii qabi jiray nin wanaagsan buu hadduu Cali qabay. Waa ninkii la dilay, waa ninkii aabihii dilay weeyaan.
Dhegeyso.
Waa ninkii aabihii dilay yidhi iska daa Somaliland, daa gobolada waqooyi, daa oo iskaga tag xilka.
Horta codkii
Habeenkii baa loo dhameeyo la dilay.
Waa dumarkii modelka ahaayee ugu quruxda badnaa Somaliland ee faqashtu qabi jirtay iska daayay maada.
Chihuahua. Eeda kaalay, ma idaawidha naag islaantaasi dee quruxdii la gabowday kol hadda waa finish, waa finish weeyaan, waxa weeyaan Siyaad Barre iyo carruurtiisii.
Waad yaabaysaa quruxda iyo siinta.
Oo kii hadeer kugu lahayd waa daashayna meeday?
Ma mid baa ku
De tii hadda waa ha shukaansi bay doonaysay, waxay ku tiri niyo Niyo ha igu qaylin bay tiri, waxa weeyaan hablaha waa lala qoslaa, naa kula qosli maayan ku yidhi, markii dambe waxay waa daashay.
Waan gartay, shukaansi. Haa.
Naa wallahi na kaamara kuu fur.
Waxaan kaa dhegaysanaya ka odagaygaa ku jirta ayaad dhegaysanaya, kaa dhegaysanaya.
Yaqaanaan inay isku Inay isku kaa
Wallah.
Wallahi ka odagaygaa ka dhegaysanayo ina dhegaysta.
Eedabal islaantaas sida noocayna sameey waxay ku leedahay odaygaan kaa dhegaysanayay oo adigu ma xagga waad naga dhegaysanaysaa?
Haa, odagayga de.
Na islaanta yar aamus aamus.
Wuu dhegaystaa. Halkaas iga dhegaystaa. Marka maanta aniga wuu iga dansanaa foonkiano ayuu iga daba dabadna wuu ooyin, wuu isaga geystay masaan maqlayay. Marka soo degay baan arkay isagoo dhegaysanayo ay kugu leedahay waa daashay.
Ha, maye, odayga inaad la joogtay iyo magarasa hawlaha lagama sheekeeyo, aamus. Oo waxaa tiraa telefoonkii kale kaa dhegaysanay dheh. Dadkan waxay dhahaya, dadkan waxa weeye waa balaayo miidhan oo waxa weeyaan dhinac kale hadday doonaan fasiranayaane, odayga inoo qariya, waa la qariya odayga waxa la dhahaa.
Oo maxaan u qariyay?
Waa telefoon kale kaa dhegaysanay.
Qariyay.
De maya, haddaad mar walba odayga la soo hor cararto, ummaddu waxay leedahay ayaay madaxa dhulka hadda lagu soo dhufta la leeyahay. Marka inoo qari, inoo qari.
Haa, odagayga waa jecela, yes.
Hay, halkan jacaylkaaga halkan la imaan, halkan waa wadani baan wadnaay, annagu islaameyna lama nimaadne.
Waryaha niyo
Minay.
waa kaa boodaya.
السلام عليكم. والله الصلاة waa فريد weeyaan.
Naga Falaash waa fariid, waa fariid, laakiin qayla nagu dishay. Anun bay iga adagtahay marka baalkaa qabto, waxa weeyaan way soo qabsanaysaa, mar kalema soo qabsatee.
War bal siyaasadii inoogu noqda.
Car iyada qof kale ka dhex gala saaray.
Maxaa jira, maxaa jira?
Ku noqda, ku noqda siyaasadii, ku noqda.
Waxa weeyaan
Habar Wadaag way ooyeen, way ooyeen.
Oo fanaaniintii miyaa la xidhxidha?
Hadalka inoo qaybi dadku isku dhex yaacaya kale.
Allah Yaanad ogeyn intay
Ma ogiye, waxaa la yidhi guriga Yurub ayaa loo daatay baa laygu yidhi.
Inanteedii yareed ayaa la qaatay oo la xidha.
Ma Ogbaad?
Yes.
Oo Ogbaad muxuu ku qaatay?
Baa la yidhaa inanteedan geeya dhashay.
May.
Geeyo inantii yaraydee Yurub Geeya dhashay. Yurub Geeya waxay la socotaa xisbiga Wadani. Haddaba aqalkii oo cidlaa oo inantii yaray joogto ayaa inantii yaray la qaatay, waa la xidhay, ummadii baa qaylisay, tii yaradii waa la soo daayay baa la yidhi, laakiin shoog bay qaatay.
Haa, maya, Ceergaabaha tagaan kulligood, inta heesta qaadaba Ceergaabaha iska tagaan.
Yeah, waka. Laakiin
Ha tagaan.
Waaranka waa dhammaan geeskii oo dhan waxaa loo soo jaray waarant.
Haye, daahana goorma loo soo goynaya talo?
Daa isagu heesta magu qaadinba, heesta isagu ma leh.
Hee, hadda maxaa lainoogu sheegay?
Heesta nin Isaxaaqa iska leh.
Okay.
Miyaanad ogeyn?
Maan ogeyn.
Saakaan ogaan anaguba maanaan ogeyn.
Ah.
Eedda horta Isxaaqu ma heesuun bay ka adagin iyagu horta yaanay qabsa yaanay odhan fan. Aan iska aamuso.
Isxaaqu dee hadday heesaan iyo hadday gabyaan wax guri bartii gaalkay dhigaya. Tookaa Muuse ooyey ma.
Kaliya bile. Reerka iyagii heesuun bay kaga dhigtay.
Heeska gamay dhigine waa dee murti weeyaan.
Muuse ooyey. Muuse ooyey. Heesta kale.
Eedda ina habar inan baa la inoo qaybiya, inan baa la inoo qaybiya, inan kana dhegeysta. Inan baa la inoo qaybiya, inan kana bal wuxuu sheegi lahaa bal yara siiya inankana.
Haddii ciidqaba la doortoba waxa iskale Cajuun, Cabdi Cajuun ya nasteexa doorash Daaroodle ya maan fahmin inankaad sheegaysaa waa kee?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiicantiin?
Basbaaskanu miyaanu ahayn kii baastarka ay dadka cayi jiray?
Ma caayo cidna, qof caayo mooyaane. Yaa in adeer, qof caayo mooyaane cid kale ma caayo.
Kii Kulmiye Miyaad kii Kulmiye ahayn?
Dee ma waanahay, waxay heestan karbaashkaa soo dirteen, dee hadda iska xejiyeedina markiina hees ba soo socotee. Yaa waxay heestan karbaashka.
Wax walba waa weynaane, iska fadhiista.
Dee waanu soo anana mid baanu soo sidnaa ku salaysan
Yeelkaa yeelkaa.
Tan ba idinkaa keenay baa la yidhi oo lacagtii ninka bixiyey.
Annana mid baanu soo sidnaa ku salaysan buuraha.
War yeelkaa naga fadhiiso, waryaa fadhiiso yeelkaa. Habaryara inanka kale weeyaan. Ji maxaa ku qoran mee?
Hee.
Wuu baxay, wuu baxay.
Waa laydinka baxay, cid idinma dhegaysato, Muusaanaan dhegaysanin.
Oo maanta meedaan arkeen odaygii sida loo galay Cabdiraxmaan bee la yiri nadhaaf nadhaaf gobolladii qaar ku yidhaaheen.
Afarta inana yare soo diyaariseene meeshay keenteen, miyaad arkin adigu sida dumarka calankii wadani ka soo dhigtay xanshaarka ee dumarkii caruurtii ku xambaaray ee guclaynaya eed mooda inay xaramkii marayaan ee quruxda aad yaabayso? Maasha Allah, maasha Allah. Afarta inana yare lacagta siiseen ee Hargeysa ka dirteen, anugu de uma joojino fartiinana waanu ognay sida aanu Cira dad iyo mulaatoona uga geline wuu iska dhaafay ayar isagoo halkaa jooga.
Ciras dhibaato kale ma samaynayo, Cire shabag baa loo tuuraya imka maanta dhowta xitaa ninkan maanta dhowta ka hadlaaya Daahir Yaale degada birsigo ku haystaan. Annagu halkaa waxaan ka aragnaa Ciro dhacay unbaa, annagu Ciro dhacay unbaa nala tusa ama anaa ka daawanay.
Adigaa dhacaya, Kulmiyaa dhacaya, Kulmiyaa u dhammaatay, Kulmiyaa dhacaya, Cira dhici maayo, weligiina ma dhacayo baan kugu yidhi. Maanta aqlabiyadii waddanka isagaa haysta, jamballa looma tuuro adeer. Waa nin diblomaasiya, waa nin siyaasiya, maaha askari, askari maaha militariya oo digtoonow ku jira maaha. Ciro dalka iyo dadkaba wuu u naxariisanaya waryaa.
Yaa door waayo walaal quruxay waa diblomaasi, yaa dooranaya, yaa dooranaya, yaa dooranaya?
Marka waryaa waryaa Dadweynaha dooranaye, dadweynaha dooranaya. Miyaad ku dhegi meesha? Miyaad ku dhegi doontaa? Dadweynaha dooranaya baan ku idhi, kii u dooranaya Ee waad waalateen, waad waalateen, fadhiista, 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 waad waalateen.
Dee dadweyne ka soo jeeda.
Ciro, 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 Cira idin qaatay, ilmada idinkaga ilmaysiisa weeyaan, waa sunta idinkaga ilmaysiisa Ciro. Waryaa reer Kulmiye, kolba halkan intaad soo kartaan topiga yaga naga duwayay sheekooyinka yaga. Waar uf baa laydin yidhaa, waa laydin nacay. Wadankii waad qaribteen, ciidankii waad jebiseen, dadkii waad kala kaxayseen. Na dhaafa reer Kulmiyow, idinma rabno, idinmana arki karee. Reer Somalilandna idinma doonayaan hadda ay nabiga ku carartaa.
Haddaba waxaa arki doontaa 40-kaa cashe kabacdi bayna kala saaraya, 40-kaa cashe reer wadani oo yaacay la arko.
Baa waan ku arkaaye, Ciro mar dambe carabkuyuu kaaga dhicin waryaa.
Anu Ciro maxaanu sheeganaya? Dee Ciro doorashadaa u hadala.
In carabka makiinad kaaga goyni.
Maxaad ii sheeganaysaan? Dee doorashadaa dadku hadal hayeen baynu hadal haynaa.
Waaryaa.
Ama
Maxaa waa lagu saxsiixanay? Ciro jambal baa loo tuuraya, yaa kugu yidhi waxbaa loo tuuraa?
Dee maxaa isaga maantada weytay dhexgeliyey baddan Daahir Yaale iyo badaha maxaa dhexgeliyey isaga?
Waar yaa kugu yidhi waxbaa loo tuuraa? Waa ninka waxaa aqlabiyadda dhan watee. Maxaa Ciro kuu geeyey? Aad baad u afdheer tahay, aad baan u edeb daran tahay.
Dee waxa Muuse kuu geeyey, dee waxa Muuse kuu geeyey ii geeyey anigana.
Waar Muuse waa kala rare, waa kala tuure, Somaliland kala geeyi weeyaan waryaa.
Maahira waa gubaaye.
Saaqidka xuna ciidankii laga jabiyey Gobolladii laga kala jaray ee dadkii gaajo u baktiyeene.
Ciise Cirana waa buuro gale, waa buuro gale.
Ma rabno, waanu nacnay, waanu nacnay, waanu nacnay. Maanta waa Ciro, Cira iskale.
No, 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 Ciro ma imanaya, ayaan la wareeri.
Ciro. Waxay ugu soo horeysayaan reer Kulmiye, reer Kulmiye waxay ugu soo horeysayaan Ciro. Iyo haddii laydinka xalla maxaa yeelaysaa? Adeertaan midka idinku soo rogaynaa walle iyo bille iyo talle.
Horta reer wadano maxaa sameynaysaan haddii 70% Muuse Bixi ku guuleysto?
70%.
Maxaa taageerayaasha haa Taageerayaasha wadani oo maxaa samaynaysaan haddii
Alla maxaan kaa yaabay.
Aamus, aamus oo qajil, aamus oo qajil.
70% uu ku guuleysto? Dee maya. Dee ma waa su'aal, waa su'aal.
Kulmiyaad sheegtaa, Kulmiyaad ka hadlaysaa ee aamus oo qajil, qajil.
Inaad dhibaato kale ma jirto, waa su'aal.
40 baanu gaadhayni, wallaahi baanu 40 helayni, 40 baanu helay.
Ma gaarigan maxay hortaagay calanka wadanada?
Wallaahi 25 maanta helaya. Waxaan kugu yidhi wallaahi muraar dilaaca ka qaataan codka aqlabiyada Soomaali, aqlabiyada Somaliland lagaga soo bixin iyo codaan Somaliland lagaga soo bixin ayuu kaga soo baxaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa kusoo baxaya. Waryaa, ha ku waalanina.
Wareedha, sawirkan eegay.
Alla alla, oo maxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Dhegeysa, dood Kulmiya iyo dood wadaniya deena qabanay noqonaysa. Dadku dee wada Kulmiya wada wadani maaha, laakiin qarannimadu baa biseelkeedana, qarannimada biseelkeeda laabta lagu hayo taasi.
Ciidankayagii.
Haaye inaad haaye inadeerow, haddaan reer wada haddaan reer Kulmiye nahay, inadeerow, haddaan reer Kulmiye nahay, annaga haddii nalaga helo waanu dhici jirno 82 cod baan kaga tagno, halkaasaanu ka baxaynaa. Bal reer wadani haddii laga guulaysto, taageerayaasha wadani bal waxay samayn doonaan haynoo sheegay.
Dee waabaan layga guulaysanaynba, laygamaba guulaysanayo.
Waayo, ma dadka xoog weyn?
Dee waan hubaa inaan layga guulaysanayn.
Waa lagaa guulaysanaya hadhcad.
Wallaahi baan layga guulaysanayna, bilaahi baan layga guulaysanayn. Dee layga guulaystaa?
Waayo?
Waar waan tashaday adeer, waxaad xadaysaana ma jiro. Kulmiya awalba tuug baad ahayd, waad i xaday inaad waddanka baabiiso. Maanta business waad haysataa, waa tijaar baad tahay Kulmiyow, waad dheragteen, dadkii kalena way bakteeyaan. Faraha naga qaada.
May, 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 wuu soo laabmaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Waar faraha naga qaada, alla idin mudhi reer Kulmiyow. Uf, waan idin nacnay.
Waa soo laabmaya madaxweyne Muuse mar kale. Aabo mar kale bale.
Waaryaa Muusena uma danaynaysid, Somalilandna u danayn mayside. Kaagaasoo kale munaafiq baa tahay, munaafiq, munaafiq baa tahay.
Intayna halkaaba gaadhin miyana ka fiicnayn? Hortaydaaya, hortayda halka in baan dhegeysanayna walaalayaale. Qoladiina wadaniyo iyo qoladiina Kulmiye, horta labadiina waxaan idin leenahay horta waddankan
Adu qoladee tahay, qoladee?
Anu walaal ka habaanay, ka habaanay, anu reer ka habaanay. Marka dee kursiga madaxweynehanu ka hadlayna. Marka qoladii wadaniyo qoladiina Kulmiye ismaqiiqa iska daayo oo qolada Kulmiyey intay kursiga haysay toddobada sano waxba inoo kuma kala qarsoona, laakiin kama hadlayno maxaa samaysan iyo waxan baa samayseen, kama hadlayno. Sababtooy tahay waa lagu wada jiray bahashan ee maanta xalku
Ciyaalka naaska sii, ciyaalka. Waryaha, war ciyaalka naaska sii.
Walaal ida, aniga ma ida walaal, anu naas ma haya, ida walaal, adiga ku yaallaa ida.
Oo kalaan ku leeyahay, naaska sii ciyaalka.
Adigu yaa tahay mar haddaanad wadanina ahayn, Kulmiyana ahayn?
Anu ka habaanay, ka habaanay, ka habaanay.
Kahaw, sug horta aad gaadhid waqtigaas.
Kiinay kasban kara, kiinay kasban kara, codka la isku dilaya ku soo baxaysa, anaa gacanta ku hayo, indhaha iska tuurina walaalayaal. Nin walba indhaha iska
Aniga ku kasbaday, fadhi baan ku idhi.
Maxaad ugu kasbatay? Oo maxay isku kasbatay? Dooda hayga duwan, dooda hayga duwan, dooda hayga duwan walaal. Kelmadda kale War wixii hore la iskuma haysto, war wixii hore la iskuma haystee.
Waa ma tihid kaana ma tihid. Oo kaah iyo wadani way sog yihiin, kaah iyo wadani way sog yihiin, ka bax.
War wallay ka tisma ogin, waxba kuma heshin, wax isku heshin oo weyne wallahi.
Oy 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 oy, master Kaahow, kaadi master Kaahow, kaa waxaan kugu dal already waan ku hantiyey.
Ka amaano
Already waan ku hantiyey, waana dhegaysta, already waan ku hantiyey. Wax sidaa kugu hantiyeyna waa sidan.
Waxaa laynaga dhaadhicinayaa ragaan waxba haysan oo cidla taagnaa inay ciidanka qaranka jabiyeen. Waar Cabdiraxmaan Cirri maxil buu hayey?
Maya.
Mas-uuliyad buu hayey?
Maya.
Qaran baa loo dhaariyey?
Maya.
Ma ciidamaduu telefoon kula hadli jiray?
Maya.
Ma dagaalgeliya, ma hogaamiyaha ciidanka qaranka ayuu ahaa?
Maya.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulmiye qaranku difaacay.
Waar xishoodoo isla yaab, waxaanad xishoonayn.
Soo baxday hadalka hogaamiyaha, annaga waxaan u haynaa cod urur. Annaga hogaamiyaha iyaga Aynu isfahano walaalayaal, qof tuurta la iskaga mari aabbaha lagama dhigto. Hogaamiyaha iyagu waxaan u wadanayno.
Dhegeyso madaxweynahaaga.
Jabiyeen. Waar Cabdiraxmaan Cirro maxil buu hayay? Waxaa laynaga dhaadhicinayaa ragaan waxba haysan oo cidla taagnaa inay ciidanka qaranka jabiyeen. Waxaa laynaga dhaadhicinayaa ragaan waxba haysan oo cidla. Waxaa laynaga dhaadhicinayaa, waxaa laynaga dhaadhicinayaa, waxaa laynaga dhaadhicinayaa, waxaa laynaga dhaadhicinayaa ragaan waxba haysan oo cidla taagnaa inay ciidanka
Cod baysaad ku haysato kelmad qof yidhi baad doonaysa cod ku.